Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantii dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa walaalkan Cabdifatax Boodhari oo idile habeenku haydin wacnaado. Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, waan jeclahay. Waxaan doonayaa halkan inaan maanta caawa aan idiin soo gudbiyo fariin ku saabsan kuwa xumawadayaasha ee bukaan socodkaa ee nacasyada ah ee bilaadamiirka ah oo u horeeyo ninkan la baxay fanaanka isku sheega, laakiin anugu aan u aqaano ciyaal raabka, ciyaal dhaqanxumada aan u aqaana Qays la yidhaahdo. Soo dhawow Midnimo JJ Cabdisalaan gentleman, soo dhawow. Ummadda Soomaaliyeeday, fadlan kilibkan sheergaray, gaarsiiyana dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta xumaha iyo qurunka iyo saqajaanimada wadda. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan shaarka kaga jexjeexo oo wuxuu yahay u sheego ninka Qays la baxay, Ilka Case Qays, ninka la baxay ciyaal raabka ah ee kudaafadda ah ee waxa weeye dhaqan xumadiisii hore iyo xigmad xumadiisii hore aan ummadda Soomaaliyeed khaati ka tagin. Maantana wuxuu ku soo daray oo ku darsaday, wuxuu yidhi islaantii iimaan la-aan maku ogeed haa dadqallimay ku darsatay. Dhaqan xumadii iyo shaqajaanimadii iyo kudaafadnimadii maanta wuxuu ku darsaday inuu qaranka ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii qaranka iyo dalkii iyo caasimadii Soomaaliya inuu gafo. Soo dur, dib u soo durig, igu qabo rux, igu rux baanu awal khaati ka taagnay. Xigmad xumadaada iyo dullinimadaada iyo damiir xumadaadaanu khaati ka taagnay oo ummadda Soomaaliyeed la yaabaray oo la diidanaa oo waxa weeye lagu dhegaysanayo dulqaad iyo waxa weeye carruurtii Soomaaliyeed baa faasiqiin ka dhigtay. Waryaa, ood fusuq bartay, ood qurun bartay gabdhihii Soomaaliyeed qurux badnaa caasimadii Soomaaliya intaa tagtay baad gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa igu durug, soo durug, ruux fartuunay dabadaada ruux, igu durug ilaa waagu intuu ka baryaan ku dhacaya, waxa weeye jecliya dabadaada jecliya. Qurunka iyo qashaanbiirka iyo xigmad xumada iyo doqoniinada aad isku darsatay Qaysow, haddaad ogaan lahayd ummadda Soomaaliyeed maad hortimaadeen lamana aad hadasheen. Fadlan sheergareeya oo gaarsiiya dhammaan xumo wadayaasha iyo kuwa dulliga ah ee ama fanaaniin ha ahaadeen oo fanaaniin ha sheegteen ama siyaasiyiin ha sheegteen, gaarsiiya meel kastoo ay joogaan. Dadka reer Muqdisho waxaan u sheegayaa, gaar ahaan niman kale hoteelka City Plaza, waar cid walba ha casumina oo shacabka Soomaaliyeed dhaqan xumada iyo qurunka iyo kudaafadda iyo ninka tuugga ah waxa weeye daalinka ha barina. Gabdhihii Soomaaliyeed quruxda badnaa ee reer Muqdisho muxuu ku sameeyey Qays? Yaa raalli ka ah? Ninka raalli ka ah walaashii inuu waxa weeye iyo inaabtidii iyo xaaskiisa inay marfax soo shuso kaasoo miran dhinac istaagto, yaa raalli ka ah? Ma nin baa raalli ka ah walaashiis inuu dulligaas aalkulistaha ee dhintay nolosha ka dhacay ee kudaafadda ah inuu gabarh Soomaaliyeed futadeeda iyo naaskeeda waxa weeye isku qaado? Yaa raalli ka ah? Cid raalli ka ah ma jirto. Midda kale, ma fanaan baa? Waxaa ka keenayaana waa masayr. Nin masayro weligee ma maqal. Dumar baa lagu ogaa masayrka iyo hinaasaha iyo xasadka iyo sheekada nicda ah dumarkaa isu fiirsada. Nin rag u fiirsanaya uu masayrayaanu weligay ma arag. Waa la soo dhaweeyey, caasimadii Soomaaliya yimi. Waanu ognahay inuu xabashi u shaqeeyo. ONLF buu sheegtaa, anaa ka ONLFsan, anaa ka mujaahidsan, annagaa og xoreynta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed meesha ku jirto. Sow ninkii shalay u heesayay maaha Cabdi Iley oo ONLF caayayey? ONLF laftirkeeda anu waxaan la yaabanahay ninkan waxa ay ku cafisay ama ay usoo dhaweynayso. Nairobi buu tegay, ummadda Soomaaliyed oo dhan baa u kacday. Ururka ONLF ee dhaqdhaqaaqa xoreynta ummadda Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed oo dhan baa u kacay. Maxaa lagu kacay? Waxaa lagu kacay maxay ahayd? Waxa weye ninkani ninkii shalay Cabdi Iley iyo Amxaaro dabada ku waday wey, oo waxa weeye Amxaaro u heesayey wey. Cabdi Iley heesihiisi baanu haynaa iyo kilibyadu Cabdi Iley u duubayey. Nairobi buu tagay, wuxuu ONLF baan ahay. Waa la soo dhaweeyey. Waxaanuna ognahay inuu yahay basaas Cabdi Iley u shaqeeya oo xabashida u shaqeeya, Amxaarada u shaqeeya, oo daalin oo Ilaahay ka furtay oo aan cidna waxa weeye asxaan u samayn inuu yahay baan ognahay. Teeda labaad, magaca fanaannimada yaan lagu cayaari bil asxaana, magaca fanaannimada yaan lagu cayaari. Dadka fanaaniinta ah waa dad dhaqan leh, waa dad xishooda, waa dadaan waxyaalaha qaarkood afkooda soo marin. Weli miyaa aragtay fanaan shaksi caayay, fanaan madaxweyne shaksiga caayay miyaad aragtay? Ilaa dee nin isagu dee dictaatornimadiisu iyo xumaantiisu caddahay mooyaane. Waxa uu Qays maanta bal ereyadiisa iyo wuxuu ku heeso, wallaahi bilaahi tallaahi, anigu markaan gawaarida wadano ama aan xafladaha joogo qofka geliyo war naga damiya waan. Muxuu ka shaqeeyaa? Cabdi Iley buu u shaqeeyaa. ONLF ay ogaada, Cabdi Iley buu u shaqeeyaa. Ninka xiniyihiisa saaran ee fakarka ONLF taageersan ee sida Faralka ay u tahay salaadu aniga sida ay faralka iigu tahay ayay waajib iigu tahay, oo culimmadoo dhani xitaa ay ka dhawaajiyeen, oo Cumar Faaruuq Allah u naxariisto uu ka dhawaajiyey, culimmadii muftida ahaa ay sheegeen qofka Soomaaliga ah sida salaadu faral ugu tahay ayaa faral ugu ah fardulcaynka iyo jihaadka iyo iska dhicinta Etoobiyaankuna faral ugu tahay. Etoobiya in layska dhiciyo oo faral weeye, qof kasta oo Soomaaliya waa faral saaran weeye, waana fardulcayn, waana jihaad. Ninka shalay marka u heesayey, ninka shalay u heesayay Cabdi Iley oo ummadda Soomaaliyeed gooyey ee walaalaheen ogaadeen waxa weeye mid jaban iyo mid jinsa ka dhigay, ee ummaddii Soomaaliyeed hadday Samaroon ahayd iyo hadday Isaaq ahayd iyo hadday Daarood kale ahayd iyo hadday Absamo ahayd iyo hadday Bartire ahayd iyo hadday Abaskuul ahayd iyo hadday Geri ahayd iyo hadday Akisho ahayd, ummadda Soomaaliyeed suqaariyey. Ninka shalay u heesayay maanu Qays ahayn? Dhalinyaradii Soomaaliyeed Maraykanka ku nooleed ee under ageka ahayd yaa xumeeyey oo qurunka iyo kudaafadda soo durug naadibi soo durug naasaa isaar soo xigmad xumada wuxuu ku darsaday doqoniinuu ku darsaday, doqoniinuu ku darsaday, xigmad xumadiibuu doqoniino ku darsaday. Fanaanna ma aha. Waxa uu waxa kan heesta nicda ah igu sawir sheekadan uu la yimi hadalka caadiga. War annagaa abwaanaa, annagaa hal abuuraa, waxaan suugaan meelna kama soo gasho. Allaha iska daaya cimrigiisa ha dheereeya, ninkii Cabdikariim Faarax Jiir Qaarey baa sheegay oo yiri war waxaani suugaan maaha oo laxan ma aha, waa hadal caadi, waa caruurnimadii waxaynu ku cayaari jirnay kuunkuun halashayn halalabi xabagay magacaa bilo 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 janno beerta dhowr dhowr maateeda kale ay ku timi ay ku tallaabso taraqdhe. Raabka lagu sheegayo waa saas, waa biitoy biito biito xariira meeshay daylan oo daba oogan bambana, taasaaba xigmad ku dhisan. Gabarh Soomaaliyeed buu caayaya, saynabay dabadaada ruux igu soo durug dib u durug ruux waxaasaan ka helaa markaasuu intuu Muqdisho tegay oo caasimadda Soomaaliyeed tegay oo si walaalnimo leh oo sharaf leh Taabid iyo duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan shacabka reer Muqdisho ay aada usoo dhaweeyeen oo waxa weeye hotel loo xidhay, buu intuu lacagtoodii qaatay oo gabdhihii Soomaaliyeed ee quruxda badnaa ee sharafta lahaa maskaxdii ka xadoo qaawiyey. Gabarh Soomaaliyeed oo qurux badan iyo islaamihii iyo waayeelka intuu tiyaatarka saaray waxaa qurunkiisa uraya sida doofaarka u ura, sida qaansiirka u uraya. Waxa weye gabdhihii Soomaaliyeedoo jirhkoodii wada sawiran yihiin dibadda. Meeda culimadii Muqdisho joogtay? Culimadii Muqdisho joogta meeye? Maxay arrintan uga hadli maayeen, uga fadwoon waayo ninkan saqajaankaa ee dhintay ee waxa weeye adduunkiina ka tagay aakhirana aan gaarin, ee shacabka Soomaaliyeed lugoynaya, ee gabdhihii Soomaaliyeed sharafta kaga cayaaraya, qaawinaya? Culimmada reer Muqdisho iyo culimmada Soomaaliyeed guud ahaan maxay uga hadli waayeen? Maxay uga hadli waayeen arrintan? Tuuggan xun ee daalinkaa Ilaah baan ugu ballan galay baan kuri, Qaysow, haddaanad khadka ka bixin baan kuri ummadda Soomaaliyeed meeshaa tagtidba haddaan dhagax lagula dhicin waxba hay weydiin aniga. Waad og tahay Cabdigood meeshuu ku dambeeyey, Cabdigood meeshuu ku dambeeyey ummadda Soomaaliyeed markuu aflagaadeeyey oo abwaanadoodii iyo suugaantoodii aflagaadeeyey meeshuu ku dambeeyey waad og tahay, iyo sumcaddii iyo sharaftii sidaanu uga diirnay, annagaa ka diirnay, adigana waa kaa diiraynaa. Waana igu ballan inaan heesa fanaan ma tihide, ciyaal raab baa tahay, inaan ciyaal raab kula noqdo oon heese raaba kuusoo qaadoon dharka kaa jexjeexaa waa ballan. Kudaafadii ay xumeeye magaanka gabdhihii Soomaaliyeed baad ceebaysay, war carruurti baad naga fadaraysay, xigmad daraad ku hadlaysaa, hooyooyinkii Soomaaliyeed ee ubadkoodii baad isku dirtay, saqajaan baa tahay, damiir ma lihid, dadnimo ma lihid, adigoo midhan baa fanka ceebaynaya. Maxaad ku gashay maanta Xasan Cali Khayre oo waxa weeye aabbaha ummadda Soomaaliyeeda iyo Farmaajo aabbaha ummadda Soomaaliyeed, labada halyey usoo baxay, maxaad ku gashay aan xigmad darro ahayn? Fanaaniin baa tegay, Cabdiholan iyo ragay la socdaan iyo oo Muqdisho tagay oo ra-iisul wasaaraha inta qado loo sameeyey madaxweynaha u tageen. Ra-iisul wasaarihii ordaya baa u yimi oo raba inuu baxo, ile waa laba noos xaal ogi. Waxay rabeen de waan baxayaa, safar baan gelaya, wakaasi waxa weeye aan iska warhayno. Fanaaniintii baa ku dhago yidhi maadaama ra-iisul wasaaru baxayo annaguna horaan usi raacayna. Fadlan kilibka sheergaray, sheergarayo, gaarsiiya daalimiinta xunxun kuwa soo guuxaya iyo kanba gaarsiiya. Ra-iisul wasaarahaanu raacaynaa baa layidhi. Sidii baa ra-iisul wasaarihii waxa weeye emergency nimankii ku raaceen. Sidee baa layga tegey? Sidee baa laysoo xusi waay? Ma fanaan baa tahay horta? Horta who are you? Afka qalaad, who are you? Horta adigu qof maata ma fanaan baa tahay adigu? War fanaan waxaa la yidhahdaa dadka heesaha dhaqan kale ee wanaagsan qaada ee sharafta leh baa fanaaniin la yidhahdaa. Adigu fanaan ma tihid, waxaa tahay saqajaan ciyaal raab ah oo dulli ah oo dhintay oo wax allaaliya wuxuu kala ogyahay aana jirin oo dumarkii Soomaaliyeed caayay. War nin walaashii caayaya xagguu sharaftu helayaa? Maxay tahay walaashii nin caayay muxuu yahay sharaftu uu helayaa? Ii sheega aniga.
Gabdhihii Soomaaliya, Saynabey, Farxiyooy, barida isaar, soo duru ruux, shacabku wuu ku jecel yihiin, markaad ruuxday jecel yihiin, baridaadana tus. Bal ninka waxaa ku hadlaya sharafta iyo cisada uu naga doonaya anaga maxay tahay? Sharafta uu naga raadinayo aanu iyo fanaannimada aanu orayno fanaan maxay tahay? Suugaantana cid uma soo samayso, waa af Soomaali caadiya, isagaa samaysta. Nin dhalinyara oo fanaan isagoo ku dhegan baan arkayay oo beri dhexaas, inkastoo isaguba fanaankaasina khaldamay oo niman ONLF la yidhaahdo oo wanaagsan ubo iyo wax ku sheegay. Ninka la yidhaahdo Dalmaryare waa nin saaxiibka oo aan jeclahay, laakiin khalad baa ka dhacay. Dib ma lahan, qofku waa khaldami karaa. Bal fanaan usoo heesaya, markaasuu wuxuu yidhi condomka Etoobiya. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, xikmadda ku jirta maxay tahay? Suugaan marka heesaha la samaynayo oo aanu heesaha samaynayno, haddaanu hal abuurnahay, xikmad waanu turxaan bixinaa, xikmad baanu ka egnaa, meesha xun baanu ka egnaa, ereyga qadafka ah ee dhegta shacabka ku dhacaya baanu ka ilaalinaa. Magaan ilaa magaan cid wax u samaysaana ma jirta, isagaa soo samaysto. Bakeeri baan qaaday, gurigaygaan ka baxay, gabadh bari weyn baan arkay, waa igu soo booday, abaay waa salaamay, sidanaa ka dhacday, dib row igu durgbaayr, waa igu dhacday, baaskiil baan qaatay. Waxaasuu ka sheekeeyaa, wax xigmada uu ka warramo haba yaraata ma jiro. Weli miyaad aragteen isagoo heesihiisu ku jirto "Igu dhibic jacaylkii sida dhoolka igu hoor dhaqsay igu soo bood dhuux iyo lafahataa"? War miyaad aragteen? Waa hore dhigay inuu dhoofiyo mar dhaqaajay oo wadkana u dhigay, waan ka dharagsanayay mid kaloo ka dhigan oo jacayl dhufsaday, balse aan u dhiman oo dhuux iyo lafaha inta uu dhex galay dhiigga raacay oo dhiban maysasheen. Dhabti waa qudhaydoo aniguu dhammaystay, may dhayi karaysa. War heesuu waa kuwa, heesuu waa kuwa Mukhtaar Dheere iyo Faysal Xawaase iyo fanaaniinta lamida ay qaadaan. Ma aha fanaannimadu, ma aha iska soo nacnaclay, nacnac weeye tiisu iyo doqoniino iyo dulli. Ilka Casay wax allaaliya wuxuu la joogaan waa faaruq, waa tanag faaruqoo maran. Daacuun baana u bixiyay, daacuunka fankaa la yihahda. Daacuunka fanka haddaad maqashaan waa Qays Ilka Casay, sababtoo fankii daacuun baa ku dhacay, shubanbiyood baa fankii ku dhacay, fankii xikmadii baa ka guurtay, markaasuu shubanbiyood ku dhacay oo daacuun ku dhacay. Markaasaa waxaasaa ka soo baxay. Qofku markuu shuban ku dhaco oo daacuunku markuu dad ku dhaco, waxa weeye qofka de wixii la siiyaaba, biyo haddii la siiyo, iyagoo asareeru dabada ka dhigaa. Suugaantii Soomaaliyeed, fankii Soomaaliyeed daacuun buu ku noqday, daacuun buu ku noqday. ONLFna wax allaaliya wuxuu wanaag u hayaa ma jirto. Waxa weeye reer ONLFna waxaan u sheegayaa, ururka dhaqdhaqaaqa xoreynta ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed, waxaan leeyahay waar iska eriya, waa daalina, wax allaale dibna ha u taageerina. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war ummaday, ummad yahay bilaa damiirka ay, ummad yahay dhimatay, waxaan saqajaankaa ee dhintay ee nolosha ku uray ee wax allaali wuxuu kala ogyahay aana jirin. Waxa weeye Soomaalidu wuxuu ku mahmaadaa nin iyo gogoshiisu isu eg, nin iyo meeshuu kasoo toosaa way isu eegyihiin. Ninkani gogoshu kasoo toosaa xun, meeshuu ku nool yahay baa xun, xigmadiisi iyo hadalkiisoo dhan baa xun, waana qurun qurun meel yaalla weeye oo baktiyey. War maanta waxa weeye dalkan iyo dalkan burburay buu wuxuu doonaya in jeebka lacag loo geliyo. Oo intaa ka badan reer Muqdisho maxay kuu samayn lahaayeen? Oo intaa ka badan ra-iisul wasaare Kheyrna muxuu ku tari lahaa? Oo Taabid intaa ka badan muxuu ku siin lahaa? Oo Farmaajo maxaad ka doonaysa? War way soo dhammaatay sheekadii iyo tuuganimadii iyo waxa weeye gacanta afka ii buuxiya iyo anigaa sidan iyo ree hebel baan ahay, way soo dhammaatay. Dadkani way gudbeen, waxayna ka gudbeen nin jeclaysi iyo qudhun iyo kudaafad bay ka gudbeen. Ilka Casow, adiga keligaa maahae, qaar badan oo saqajaamiina oo hunguri raaca oo dhuuni raaca baa jira. Bartaa dhuntaa baana lagu dhufanay. Basaas Etoobiyaana baa tahay, basaas Etoobiyaana baa tahay oo xabasho u shaqeeya. War maanta ma waxay taagan tahay heer ummadda Soomaaliyeed la mucaarado? Ma heer qarannimo la mucaaraday taagan tahay? Muqdisho maanta waad aragtaan muraayadda Soomaaliya siday u qurux badan tahay. Qaraxii baa dhammaaday oo geeridii baa naga dhammaatay oo waxa weeye dhib iyo hoog baanu soo marnay oo ummadda Soomaaliyeed way rafaaday. Maxaad doonaysaa saqajaan iyo how xumiye liitaa? Waxaad doonaysid ii sheeg. Allaylehe dan baa tahay, dacar iyo dhunkaal iyo dulan iyo col baa tahay, sida daayinkeen yiri kuwa diintu sheegtiyo ruux daalinaa tahay. Dunjigii Fircoon iyo Abujahal dadkiisii dar ka soo hadhaa tahay. Dulliqaba axmaar iyo shaydaan dirkiis iyo wax la dooriyaa tahay. Dulliqaba axmaar iyo shaydaan dirkiis iyo wax la dooriyaa tahay. Dulli dulli baa tahay aan nixin oo aan waxa weeye raganimo meelna ka soo gelin wey. War ninka ragga ah waa ninkii gar qaatay. Nin baa wax lagu yidhi wiilkaagi, oday baa wax lagu yidhi wiilkaagi waa laga gar helay. Markaasuu yidhi garta ma qaata, ha laga gar helay, garti ma qaata. Markaasaa la yidhi haa. Markaasuu igu bannaan oo anaa dhalay. War inaad gar daran tahay waad is og tahay oo daalin tahay, suugaanna ma haysid, Heesana ma haysid, fanaanna ma tihid, caqlina ma lihid, garashana ha sheegin, damiirkaaguna barar u dhintay. Jaajuus xabashiya baa tahay oo dulliyo aan caqli badan lahayn. Laakiin ummadda Soomaaliyeed baan la yaabanahay waxa ay adiga kaa dhegaysanayaan baan la yaabanahay. War ubadkaygii baad nagu dirtay, war carruurtii iyo waalidkoodii baad isku horkeentay, war gabar Soomaaliyeed oo dhegaysanaysa heese anshaxa lama arag. War fanku sidaa ma ahaan jirin. Daacuun baad ku noqotay fankii, daacuun calooleed baad ku noqotay fankii, shuban biyood baad tahay, fanka soo galay baad tahay. Rafaad iyo dhibaato iyo ceebna ummadda Soomaaliyeed. Waryaha Ilka Casow, naag iyo xumay adaa ugu filan. Damiirna ma lihid ku celiya, diinna ma lihid, islaamnimadaadaaba shaki ku jiraaba. Qof Islaam oo damiirli waxaa kuma hadlo. Fanaaniintu miyaana isla talin? War fanaaniintana waan ku dhex jirnaa oo kama madhin oo fankaanu ku jirnaa oo waan iska warhaynaa oo saaxiib baanu nahay. Weligay ma arag fanaan waxa aad ku dhacaysid ku dhacaya, xataa ma arag weli fanaanku hadal hayo wanaaggaaga sheegay. Dameer baa tahay bilaa damiir ah. Dadka reer Muqdishona wallaahi waa gob oo bilaahi waa gob oo tallaahi waa gob. Saa intaad madaxdoodii cayday oo dowladooda cayday oo bay intay lacag ku siiyeen gabdhahoodii iyo wiilashoodiina kuusoo fasaxeen oo lacag kugu soo dhiibeen. Warintaa ka badan maxay kuu qaban lahayn? Bal dad ka gobsan aniga ii sheeg maanta. Waxaa weeye reer Muqdisho gabdhahoodii iyo wiilashoodii iyo raggoodii iyo dhallinyaradoodiiba intay lacag iyagoo sida xigmad darradaada niidka ah waxaa weeye dhegeysta oo lacag ka bixiyey. Markaasaad gabdhihii Soomaaliyeed cayd ood aflagaadis ood waxaan ahayn ku sheegtay oo adduunka u sheegtay. War annaga hablahay waa hablo asturan, waa hablo dhaqan leh, waa hablo xishooda, waa hablo diin leh. Saqajaankaagaasoo miiran baa intuu soo dhexgala gabdhaha Soomaaliyeed waxa weeye qar ka tuura. Markaasaa hadhow gabdhihii guurkoodii laga carara. Ilaan daalin adigoo kala abaa gabdhihii intuu kaxayo shiisha baleys iyo waxaad geenaysaa kalaab oo waxaad geenaysaa meel fusuqa oo waxaad geenaysaa meel lagu dhintay. Markaasaa kii guursan lahaana intuu arko wuxuu dhahay waa tii habeenka dhoota qays shafka ku haysa, qays la cayaaraysa. Raggi iyo dhalinyarada Soomaaliyeed yaa kala dilo guurkood, guurka yaa yareeyey, yaa ummadda Soomaaliyeed kala reebay, adigoo kala reebay oo daaline. Oon qofka ama diin baa celisa ama damiir baa celiya. Diinna kuma celinayso, damiirna ku celin maayo. Laakiin burhkaad ku alla taqaanaa, burhkaad ku alla taqaanaa. Anu waan fadal weyne, cid kaa fulaysanina ma jirto oo warkaaga waan hayay. Yutubori bari maalintaad iyo habeenkaad Yutubori tibi inama yaryar baa kaa bacsaday. Markaasaa fadalkaaga geelu ka cabay, fadalkaaga geelu ka cabay. Naag iyo xumay liitaa. Haddaad dadnimo iyo damiir leedahay waad soo taagi lahayd. Mar rag dhan baa intaad lacag ka qaadatay Yotobori dambe waxaa may dhegeysataa. Reer Yotobori dad naageeya maaha. Intuu lacag ka qaatay buu yidhi: "Alla aabow ma iska cararaa, alla hooyoy ma iska ooyaa, dharka ma dhigta." Markaase dhe ruuxan muxuu ku hadlayaa? Hooyada dhebi baaba lagaga saaray meesha. Alla hooyoy ma iska carara, alla aabow ma iska ooya. Maxay tahay waxaas? Ma xigmad baa waxaas? War waa 15 jir shiikh wacani dhalayo. Heesaha xigmadda leh ee wanaagsanee sharafta leh dayuus baa tahay. Qofku ninku hadduu walaashiis gabadh, aniga gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa walaalahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Gabadh Soomaaliyeed waxaan ugu damqadaa sida tan hooyada iyo aabbahay dhaleen ugu damqado. Aniga dhammaan waa ummadda Soomaaliyeed, waa walaalahay. Khaasatan gabdhuhu igumaba jiraan aniga xisaabta. Gabadha Soomaaliyeed madaxa ii saaranta, mana ogoli shaksi Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed ku gafaya, wallahi baanan ka siisanay. Adiguna inaad dayuus tahay, gabadh Soomaaliyeed baa intaad soo qaawisad saaraca keenaysa. Markaasaan xigmad ka hadlay. Haddaad heesi lahaydoo ood macnaha heese macno la qaadi lahayd oo waxa weeye dee heesihii la yiqiine murtida lahaa aad qaadi lahayd. War xitaa haddaadan xigmad kala haynin oo maad wax abwaanada maad wax weydiisad. Abwaan Khaliif baa jooga, oo abwaan Daadax baa jooga, oo Maraykanka abwaanaa kula jooga, oo abwaan Jaabir baa jooga, oo dhalinyaro badan oo Soomaalida maanta qurbaha joogto abwaana baa jira. Maad waxna weydiisid? War maad heesana weydiisid oo dadka baridid? Fanaaniintu abwaanada waa baryaana, maad baridid ood la saaxiibtid intaad xigmad xumadaada? Laakiin adiga maaha. Reexaa marka waxay ku maamahan doora mina waxaa qaarta wax loo yeelyeelo. Adiga maaha, waxaad ka aragtay shacabka Soomaaliyeed baad ka aragtay, shacabka Soomaaliyeed baad ka aragtay lax waliba shililkas dhigtaa lagu qalaa. Ummadda Soomaaliyeed baad ka aragtay xigmad xumadaada iyo dullinimadaada. Haddaa marka aad hees soo saartidba aan cidiba ku dhegaysan lahayn oo marka dariiqa maraysa lagu leeyahay waa kii xumaayo kudaafadda ahaayo dulli. War anugu hadda anu gobol baan ka imi, gobolkan Bari la yidhahdo, magaalada Boosaaso, magaalada kusoo koray, wax ku bartay. Wallaahi qofka fanaanka ah iska daa wax kale, adigoo miiran iska daa, qofka fanaanka ah lama salaamo. Magaalooyin badan baa la mida, Burcaa ka mid a. Reer Burco waa nooca, qofku hadday fanaan yahay wallahi xitaa salaanta kama qaadaan.
Warkiibaa badhaacinaya bay ku oranaya reer Bosood. War muxuu loo ooyayaa? Cidiba ma weydiiso wax, laakiin fanku wax xun ma aha. War fanka marka waddadiisa la mariyo, war marka qaranka lagu shaqeeyo, war marka dalka lagu dhiso, war marka waa qeyb ka mida wacyigelinta. Ma aha anu inaan kuleeyahay fanku waa xun yahay. Anigu fanka inta xun baan ka hadlayaa ee saqajaamada ee adigoo miirana aad ka shaqaynaysa, laakiin fanka kan wacyigelinta ah ee walaalnimada ah ee ummadda wax lagu sheegayo ee qaranka waxa weeye wax lagu tarayo oo ummadda Soomaaliyeed lagu wal eeg. Soomaaliyoy toosoy toosoo isku tiirsada oo hadba kiina taag daran taageero weligii. Warde hees xun maaha. Calan yahow, calan yahow, hee buluuga ee dhexda xidigtu kaga taala heestan Cawaala qaad. War waa hees fiican. War heesaha xigmadda lee dalka iyo dadku u baahan yihiin, naag yahow magaanka ee waxba aan kala garanaynin liidka, heesahaasaa la qaada. Maxaad hablaha Soomaaliyeed u caayaysa? War dumarow, idinku caqligii miyaad laadihin? Ninkan idin caayiye futadiina iyo waxa weeye jirhkiina ka sheekeynaya waxaan afkayga aanan soo marin karin ka warramaya, maad iska celisaan ood iska qabataan? Maxaad heesiisa u dhegaystaan? Meel walba ka buufiya. Waa daacuun, daacuunka funka. Qays Ilka Case ninka la magac baxay waa daacuunka fanka. Fadlan magacaa ugu yeera. Aniguna waxaan idiin ballan qaadaya inaan hees waxa weeye hees isagu iska hadlaaya raab xigmadaysan oo ka sheekaynaya shakhsiyaddiisa iyo qofkuu yahay inaan soo qaadabaa ballana. Dhammaanna nimankan muusishinka, war fankani, fanka iyo suugaantu ma kala maarma, waan isku xidhannay. Rag badan oo muusishana baan aqaanaa oo saaxiibanaayo, qaar haddan halkan iigu jiraan. Haddaan halkan fariinta usii marinaya, muusig xul ah oo daba iisii diyaariya, anaa soo samaynaya. Waxaan ku uri bahal uu noloshiisa ka sheekeeyo goobta adeega haddaanan ka saarin baan ku uri magaankaa xun maradaan ku jiran kuma jiro. Ee maanta dowladda igu shawir igu maxaa layskaga kaa sawira adiga? Annagaa dooranay Xasan Cali Khayre, waana ku ogahay oo Rufyaanow waxaa ku soo diray nimankii xildhibaanada ahaa ee tuugada ahaa ee Muqdisho joogay. Waa dareemi karnaa annagu. Waxaa la isleeyahay ninkani macnaha waa ka soo horjeesan karaa, waa fanaanin, waa fanaan ba isleeyahay, laakiin fanaan ma tihid. Ummadduna way ogtahay, annaguna waan ognahay inaad iyagana waa u sheegaynaaye way kugu khasaareenay, Itoobiyana way kugu khasaartay. Nimankan xildhibaanada isku sheegaya Etoobiya u shaqeeyaana way kugu khasaareenay. Labadoodaba waxaan u sheegaynaa inay kugu khasaareen, adiguna aad khasaaro tahay. Fanaanna ma tihid, meelna kama soo gashay. Waanu fanaaniinta maagno, dadkaanu isugu jecel nahay oo saaxiibbaanu nahay oo wanaag bay ka shaqeeyaan, oo waa kuwa maanta Xamar jooga, oo Cabdiholan baa ka mid a, oo Nasteexa Indhaa ka mid a, oo fanaaniin baa maanta Muqdisho joogtay. Maanu wax ka sheegno ummadda Soomaaliyeed wax ka sheegto? Magaan iyo waxumay liitaa intaad isla soo taagaysid igu sawir, igu sawir, oo dumarkii damiir xumada annagaad nagu aragto. Sababtoo maalin walba gabdho Soomaaliyeed baad hortayada ku cayda. Heesahaygii baa xitaa qurunka ahaa ee hadalka caadiga ahaabaa ileen dee xigmad kama sheekeeyaan Maraykanku iyaga laftirkooda raabkooda motherfucker you were fucking the house I good house waxaasay ka hadlaan. Intii ay ka sheekeyn jireen in ka xun baad ka sheekaysay, markaasaa Ingiriis loo bedelay oo kalaabyada qaarkood haddii la doono dadku ay garanaysaa ay ka dhegeystaan. Yaa magaan wax mayaqaan liita baa tahay. Annagaadna naga aragtay inaad sidaa yeeshid. Haddaanu labada dhagood kugu dhufan lahayn oo runta kuu sheegi lahayn waxaa maad samaysay. Reer Muqdishona gobonimadaa biyo dhigtay, way biyo dhigtay gobonimadu, gobonimada iyo soomaalinimadaa biyo dhigtay. Waana waxaa halkaa dhigay maanta. Waxaa weeye reer Muqdisho waa gobonimada iyo soomaalinimada biyo dhigtay. Adigoo miranoo daalin ah oo tuug ah markuu u yimaado hadday iska qaban lahayn waxaasu kuma dhaceen. Fadlan sheergaray. Culimmada reer Muqdishona waxaan leeyahay, waar shaksi kasta oo nooca ah oo nooca liita ah oo doonaya in Muqdisho qarax ka dhaco, oo doonaya Muqdisho inay dib u burburto, oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed maanta niyadda iyo niyaayarada gashay doonaysa inay is hortaagto, war iska soo buufiya. Waa daacuune, daacuunka waa la buufiyaa, daacuunka fanka Qays waa la buufiyaa, iska soo buufiya. Waxaasaan u dulqaadan karnaa? Dulqaad yeelabaadna leedi. Maxaan u dulqaadanaa maanta ninka doonaya ummadda Soomaaliyeed inay dib u qaxdo oo waxaa weeye igu shawe oo masayray Cabdiholan iyo Nasteexa Indho iyo fanaaniintii meesha tagtay ka masayrsan oo le aniga maxaa lii qaadi wey, maxaa lagu qaadi iyagoo Ingiriiska jooga. Cabdiholan isagoo Ingiriiska jooga baa tagtay Muqdisho, waa lagu soo dhaweeyey, hoteellaa laguu kareeyey, Muqdisho dhan baa kuu soo baxday, madaxaa lagu ruxay. Wax aan bal waxaan aad ahayn baa lagaa dhigay. Wallahi aniga haddaad maanta ii iman lahayd baan kurinaan koob shaaha inaanan kugu aaminayn. Wax aadan ahayn baa lagaa dhigay. Reer Muqdisho waa dad iska xariir ah oo waxa weeye naxariis badan, soomaalinimada jecel wey. Waa dad isle caasimadii Soomaaliya joogtaan dadka soo dhaweeya.
Waa dad gobonnimadu biyo dhigtay wey. Ilaahomaan maanta duqa magaalada Muqdisho ahaada, dangad baan kaaga saari lahaa. Si xun adigoo fool xun oo dharka kaa jexjexun olyo kugu qabay baan kaa saari lahaa. Oo culimada Muqdisho maxaa aamusiyey? War culimada Soomaaliyeed maxaa aamusiyey? War ninkan daalinkaa ee shacabka Soomaaliyeed dhibaya ee aan waxba garanaynin, xigmadda xitaa aan lahayn, maxay ka dhegaysanayaan oo culimadu waxa weeye uga fadwoon waaye? Ileen marka khayrka la sheego oo mawliidka la qaadayo, nabi ammaanka la qaadayo, ba idinkoo kala duub xun baad soo boodaan. Ninkan dumarka Soomaaliyeed usoo dhigtay oo ciyaalka Soomaaliyeed afkoodii iyo dhaqankoodii iyo diintoodii ka lumiyey, maxaad wax uga qaban weydeen? Bal waxaad wax uga qaban weydeen ii sheeg. Muxuuse la fadhiyaa? Bal xigmad aniga Ilka Casow waynu isnaqaanaay. Bal maanta xigmad aad adigu aad aniga igu soo aad ii sheegi kartaa maxay tahay? Hees xigmad leh oo aad qaaday xitaa maalin la odhan karo ii sheeg. Hees waxaa kugu dhaweyd heestii uu ku dhiibay Abwaan Hurfe. Hurfe heestii uu kuu dhiibay baa kugu dhaweyd. Kunbay gabar showrisaa ee Farxiya Fiska kula qaadaysa. Kabo hoo ii kabo. Xigmad aan taa ahayn meel leedahay? Xigmad aan taa hees la dhegaysan karo, dhegta loo rucin karo oo abwaankaasi ku siiye mooyaane, weliba laxanka rag kuu saarin, ma hees kalaad leedahay? Seese u caayi kartaa? Afkaagu see u gaadhi karaa adigoo bilaa xigmad ah oo bilaa darajo ah oo waxa weeye xitaa fanaan aan maanta lagugu tilmaami karin Xasan Cali Khayre, sidee afkaagu u gaadhi karaa? Ma annagaad qabri nagu ogaatay? War ayaanu nahay annagu, war maan garanayn aniga. Boodheer inuu nool yahay oo midnimo qaran nooshahay ma ogid? War adiga iska daayay, qaar kaa sarreeyaanu jar kala boodnay oo aanu soo afjarnay baan ku dhi. Oo waxa weeye maanta cid aanu shaarka ka jexjexno wax allaali waxay la jooga aanaani jirin. Oo adiga bal adiga kaa xikmad badnaa xitaa oo kaa aqli badnaa oo waxa weeye dad ka dhegi wax ka dhegaysanayo rabay ummadda Soomaaliyeed inuu lumiyo baanu karbaashnay oo aanu ashahadda loox ugu dhignay. Adigu marka maxaa tahay? Tug baa tahay Ilaahay ka furtay. Heestanna waa laguu soo dhiibay, lacag baadna kusoo qaaatay, Xabashi baana ka timid, waxaana tahay Amxaar, Amxaar axad dhashay baa tahay. Maba tihid ummad Soomaaliyeed, meelna kama soo geshid. Meel allaale iyo meelaad ka soo gasho ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Sheegataa tahay, maba tihid Soomaali. On elefna waxaan u sheegaynaa inaad jaajuus tahay Xabashida u shaqeeya oo aad jaajuus tahay baan u sheegaynaa, oo Cabdi Ila u shaqaysid iyo inta la midkaa magaan yoo xun. Qolada kusoo dirtay ee arrintan ka dambeysay iyo Xidig iyo nimankan heesaha kuusoo dhigay, lacagta kusoo siiyey, ku yiri waa taa lagaa tago Kismaayo lagu geyn waayey, nimankaasi dowladda usoo heesayaan, lacagta kusoo siisayna waanu ognay. Xidig inaad waxa weeye xiriir dhow leedihiin baanu ka warhaynaa. Uu lacagtan Xidig, waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed, sheekadan waxaa ka dambeeya Xidig. Xidig iyo ninkanna raas hoose bay isla sii yihiin, raas hoose bay isla sii yihiin, waana dadka lagu shaqaysto buu ka mid yahay, backurimiska ee gacankurimiska buu ka mid yahay. Xidig baana lacagtan soo siiyey, inaadeernimuna kusoo siiyey, inaadeernimuu kusoo siiyey, waana tuug Ilaahay ka furtay. Haddaanan bohol kaala boodin baan kuri Qaysow, adiga iyo inta kula midkaa haddaanan bohol idinkala boodin, maradan ku jiro nin kuma jiro. Magaca Soomaaliyeedna meelna kama soo gala baan kuri. Haddaanan ka qoomamayntan oo odhan maxaa iigu watay yaa alaytani, mar haddaanay kaa yeedhin baan kuri, allayla anigaan nin rag ahayn. Maantaad doonaysaa ummaddayda inaad qacisid, war dalkaygii dadkaya doonaysaa inaad isku dhufatid, adigoo aanu anagu waxa weeye ummadda Soomaaliyeed soo saartay oo shilinkoodii ku siisay wax kaa dhigtay. Meeshaad abaalaawayaashaad ka mid tahay, siyaasiyiinta abaalaawayaasha. Waxaana ummadda Soomaaliyeed baa kuu bumbuursan inaanay xigmad hayn. Adba waad ogey dabadhilif iyo xun ee damiirka xun ee liidka ah. Ilaahay muu caawa iga kaa soo horsaaro, Rabbiga weyn caawa mu iga kaa horsaaro. Wax allaali waxaad kale ogtahay ma jirto. Ariyaa dambi baad gashay, dambi qaran baad gashay, ummad Soomaaliyeed baad ku gaftay, gabdhahayga baad cayday, ubadkayga baad xumaysay, haweenkii baad naga aflagaadisay, xigmaddii iyo suugaantii baad daacuun ku noqotay, fankii baad daacuun ku noqotay. Ka toobadkeen waxaanaad ku jirta. Haddaanan apologies deg dega bixin oo aadan raaligelin bixin, wallaahi bilaahi tallaahi Qaysow, dib dambe Soomaali ku dhegaysanaya inaanu jirin. Taan kugu dhigana haddaadad ka sheekayn, maradaan ku jiran kuma jiro.
Magacaaba ha layga bedeloba, Caadifataax ba dib yaan laygu yeedhin. Boodhari lama yidhaahda baan kuri, haddaadan seegseeg kugu dhicin baan kuri. Doqonyo waxume bilaadamiirka, dalkaagii iyo dadkaagii baad maanta doonaysaa inaad cadow u jabisid ood xidig usoo raacid, adoo shilimaad yar dhowr boqol dollar lagu siiyey. Fan aad og tahay iyo wax aad wax ka ummadda soo reer Muqdishona waxaan leeyahay, iska soo saara, iska soo saara magaankan bilaa caqliga ee doonaya Muqdisho inay qarax dib uga bilowdo. Iska soo saara, soo eriya iska waxba. Weligiinba halayna caayo, weligiinba hala yihahdo Muqdisho waxa weye reer Muqdisho waa dad xun. Weligiinba waxa weye kaa idinku caayi mayno oo idinku qabsan mayno, oo wallaahi bilaahi tala baan idinku maageen, oo hadday reer tahay baan cidi idiin qabsanayn, oo hadday Soomaalida tahay baan cidi idiin qabsanayn, oo hadday fanaannimo tahay baan cidi idiin qabsanayn. Iska soo saara idinkoon waxba yeelin, iska soo saara idinkoon waxba yeelin iyuu magaca inagu yeelana, iska soo saara, soo eriya. Kuwa Maraykanka la joogana, war dad warda waxaan cidi waxuma taqaan. War dadka Soomaaliyeed waxaan kaga yaabay ummadda Soomaaliyeed, doqon kasta oo Yurub iyo Maraykan ka yimaado qof bay moodaan. War ninkani waa dujigii Fircoon iyo Abujahal dadkiisii dar ka soo hadhay, daalin weyn weeye ninkan. Iska soo eriya. Waa wax dhintay oo aan garasho lahayn oo aan damiir lahayn oo mustaqbal lahayne. Oo waxa weeye qofku haddii waxa weeye damiirku ka dhinto, diintuna waa ka burburtaa. Qofku hadduu damiirku ka dhinto, diintuna waa ka burburtaa. Ninkan diin iyo damiir midna male, islaamnimadiisaa shaka ku jiraa. Dharka ka jeexjeexo, iska soo eriya. Waa wax dhintay oo sharaf aan lahayn. Kan mareexaanba stupid baa taawriya. Soomaali baan ahay anugu, wiil Soomaaliyeed baan ahay, ummadda Soomaaliyeedna u taagan. Midnimo qaran baan ku abtirsadaa anugu. Waxba reerkayga iyo qabiilkayga waxba qabiil qayskaasaan isku reernahay. Kaa aan maagayo kaasaan isku reernahay. Haddaad u haysatid kaasaan isku reernahay. Tug weeye. Xasan Cali Khayraana iga sokeeya. Labadooda markay noqotana aniga qayskanaaba ii sokeeya, laakiin aniga Xasan Cali Khayraa walaalkayo ii sokeeya iyo Taabit kuwa caay iyo wax ka sheegay kuwaas anigu la jiraa. Qabyaalad baa idin wereerisay. War anugu waxaan ahay Cabdifataax Boodhari, midnimo qaran baan ku abtirsadaa, midnimo qaran baan ku abtirsadaa. Anugu waxaan ahay midnimo qaran. Intaa wax ka sokeeya nin cid igala hadli karta sheeka niica iyo reer iyo qabyaalad, warkaan walaalahanahay baan ku kala tagnaa anugu. In adeerkay iyo walaalkay baanu ku kala tagnay qadiyad oo anigu Soomaali wey doortay, isaguna tiisa raacda. Cid igala hadli karta reer iyo qabiil iyo qabyaaladi ma jirto iyo degaan toonna. Midnimo qaran isku degaan maaha, isku reer maaha, isku qabiil maaha, isku waxa weeye ma aha degaan. Haddana waa dad Soomaaliyeed oo walaala ah oo afarta koone, shanta Soomaaliyeed, afarta koone. Horta shanta Soomaaliyeed sheekada nicdaa lala wareego anu inaan kasoo horjeeda moogti. War wax shan Soomaaliyeed yaadoo jiraa ma jiraan. Aniga nin tuugoo gaaloo ii yimi na kala qaybiya, aniga warkiisa hayla imanin. Ummadda Soomaaliyeed waa far, waa hal qof bay isku tahay ummadda Soomaaliyeed. Ama Jigjiga ka imo, ama Gaarisa ka imo, ama Booso ka imo, ama Muqdisho ka imo, ama Hargeysa ka imo, ama Jabuuti ka imo. Bal iska daa reer Jabuuti, waxay dhahaan Soomaali baanu nahay. Weligii ma arag nin Jabuutiyaan leenu Jabuutiyaan baan. War dadka reer Jabuuti waaba dad xalaalaba. Soomaalinimaduba iyagay ku dambaysaaba. Soomaalinimaduba dadka reer Jabuuti way ku dambaysaaba. Waxay ku oranayaan annagu waxaanu nahay Soomaali. Ninka Jabuutiyaanka haddaad Jabuuti ka yimi, haddaad sarta deegaanka Jabuuti ka yimi, deegaanka Jabuuti nin ka yimi haddaad saragtaan, wuxuu ku oranaya inaanu Soomaali baan. Waaga dambe aad sii gurgurtaan taada anigu Boosaasaan ka yimi, uu qoray aniguna Jabuuti baan ka yimi. Yacni wax weynba kuma ahaba. Daacuunka fanka ee Qays Ilka Case dharka ka jeexjeexa oo heesihiisa ha dhegaysanina oo bejaskiisa block saara inta uu ka toobad keenayo khaladka uu galay ee mar ahayn ee laba ahayn ee saddex ahayn uu xaal ummadda Soomaaliyeed ilaa uu siiyo. Heesihiisana yaan la dhegaysan, wuxuu sheegaya yaan cidina maqlin, barnaamijyadiis iyo maqanaysaa bejaskiisana block saara. Aaway hablihii Soomaaliyeed sharafta lahaa? Yaa sharaftii iyo karaamadii ka qaaday? Yaa shiishad iyo kalaab iyo meel xun geeyey? Stuburka aan isaga ahayn. Dhalinyarta marka weydiisad, war fanaaniintu waaba isdhaa, fanaaniintaa la qaatay. Ciyaal raabku waaba saqajaanba. Ciyaal raabku waa saqajaan, waa wax dhintay. Marka aad marka la dagaalamaysid saqajaan, markaa la dagaalamaysid saqajaan baa lala noqdaa.
Ciyaal suuq markaa la dagaalamaysid, ciyaal suuq baa la noqdaa, ciyaal suuq baa la noqdaa markaad ciyaal suuq la dagaalamaysid. Ciyaal suuq dhintay oo aan sharaf lahayn weeye Qays Ilka Casi, waana daacuunka fanka. Tan kugu dhacda iyo raabkan kuu soo qaada, Ilaahay yaab haddaanu ku keenin aad magaaladaba ka bixin. Xigmad badan xitaa aduu ma baahnin, maansooyin maba geydidba in lagu maansado iyo in lagu gabyo maba geydidba, maba geydidba maansada in lagu maansado maba geydid. Laakiin saqajaanow, waxaad fartaysanaysaan kula fartaysanaya. Haddaad ka oo in bini aadan aad wax ka sheegtid adoo kalaana magaan iyo caanaha leh. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, waar waxaan saqajaankaa tuura heesiis oo ha dhegaysanina oo ha buunbuunina oo xafladda uu xaflad hadduu yaado xaflad baan qabanaya, meeluu taagan yahay ha tegina, meel uu taagan yahay ha tegina. Annagu doonayaa dowladayada iyo xukuumadda shacabka ku dhisan iyo inuu maanta aflagaadayo caayo, isagoo Etoobiyaan soo dirsaday iyo xidig oo ilmaadeer yihiin oo aanu ognahay oo lacag la soo siiyey. Haddaan wallaahi heestaan soo daynaya, haddaan soo daa, waxaa haysta soo daa, cirka jeex soo dumi. Xigmadaadu intay leeg tahay anaa halka u taagane, Midnimo Qaran baa u taagane, soo daa. Maxaa igu watay haddaanay kaa yeedhin baan kuuri oo aad kaba caddaan kaga bixin fanka daacuun yahow la kor dhigay la hoos dhigay xoolaha ah malaxaa qurunkiisa ka war saqajaanka ah. Wax allaaliya wuxuu dowlad ka samayn karaana ma jirto. Xasan Cali Khayrna wuxuu ka sheegi karaa ma jirto. Farmaajona wax kama sheegi karo. Xidiga iyo qoladu la socdaana waxba kama sheegi karaa. War dee ilmaadeer waan istaqaan. Sheekadan xidig iyo ciidankaasaa ka dambeeya waana ogahay. Ilmaadeer waa in istaqaan, waa is ognahay raggan. Ilmaadeer baanu nahay, ilmaadeerna waan istaqaan. Xidig iyo Ilka Case, daacuunka fanka iyo waxay wadaan waan is ognahay. Laakiin Ilaahay yaa buu keenaya. Jahadu haddaanay ka lamunoy waanay dingaraarin, waad arki doontaan. Kudaafadda waa kudaafadda. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waar waxaa naasaha le naaga ah ee waxa weeye aan adduunna ogeyn aakhirana aan ogeyn iska soo eri. Waxna idima tari karo, waxna idima yeeli karo. Muqdishona fan dambe yaanu ku qaran. Taabidna waxaan leeyahay, mudana guddoomiye, wax ma maqlaysaa? Ilaahay ma taqaanaa? Ninkaa ka soo saar Muqdisho, ka soo saar Muqdisho, homelessnimadiisi iyo meeshiisi ha ku noqdo. Ka soo saar Muqdisho, caasimadda nooga soo baxa, naga wasaqayn dheh. Guddoomiye Taabid, fadhintaa iga gaarsiiya. Guddoomiye, waanu ku jecelnahay, waanu ku taageersannahay, laakiin wax allaali wixii Muqdisho wax u dhimaya, wax allaali wixii ummadda Soomaalida wax u dhimaya, wax allaali wixii qarannimada Soomaalida wax u dhimaya, shaksi kasta ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeeda waan ka soo horjeedna haddaanu Midnimo qaranna. Waa inaad si deg dega Muqdisho uga saartaa Taabidow ninkaa, sababtoo ah wuxuu rajo noo leeyahay ma jirto, wuxuu faa'iido noo leeyahay ma jirto. Haddii kale apologies iyo raaligelin iyo cafis ummadda Soomaaliyeed waa inuu weydiistaa. Ilaahayna waa inuu noqdaa, Ilaahayna waa inuu noqdaa oo waxa weye dambi dhaaf weydiistaa. Ummadda Soomaaliyeed waa inuu cafis weydiistaa iyo dambi dhaaf. Dambi buu naga galay, wuuna xumeeyey, Etoobiyaan baa noo soo diray. Waxa weeye xidig iyo raggiisaa wata, waanu dareensannahay. Shaarkaanu ka jexjeexayna annagu wax allaali wixii haddaanu nahay Midnimo Qaran dowladdeeda iyo afaaraha iga soo gala waanuna taageersanay, dowladdaanu taageersannahay, waan raacsannahay. Waxa weeye waa ulul amrigaygii. Xasan Cali Khayraanu daba fadhinaa, Farmaajaanu daba fadhinaa, wasiiradeeda Bayna ka mid yahaan daba fadhinaa, culimmadeeda Sheekh Baaruud ka mid yahaan daba fadhinaa. Nin allaale ninkii afaaraha soo galana teestaa laga jarayaa un. War waa cay maahae, waa wuxa uu yahay baan sheegay. Cay ma jirto. Qofku waxay cay noqotaa wax aanu ahayn markaad ku sheegtay. Eegay Sheikh Baaruud oo kale hadda markaan anigu dhaho Sheikh Baaruud waa shiikh macnaha saasa, waa cay. Laakiin Ilka Case waa magaan, waa niliid, waa daacuunka fanka, waa wax mayaqaan, waa damiirlaawo, waana dabadhilifka xabashida. Waa sax intuu yahay baan ku sheegay. Buufiya daacuunka bukaan socodka liitana waxaan leeyahay, dhagaha laydin jaraya idinka laftirka haddaad dawada qaadan weydaan. Sheekh Doctor Xabeeb baana laydin geenaya. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qaysoo laba xiliyood baa inoo dhaxa aniga adiga.